Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa ku cusubtahay subscribe saar, haddii hore nala joogtay like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaa sameysan rabaa rooti farmaajo. Marka qaabka u sameynaayo, meeshan waxaa ku shubtay hal xabo ukun oo full ah iyo hal xabo half ah oo aan ka reebay midka jaalaha aan ka reebay. Gadaala wax ugu sameysan rabaa, idinkaa arki doona insha Allah. Marka haddana waa kasa, waa butter aan soo dhilaaliye waaye. Marka qaabka uu nooga soo baxay asxaabtaada la wadaagaa isdhahay. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waxaan ku shubtay sokor aan soo qiyaastay waaye, koob halfkiisii, koobka yarka halfkiisii aan soo qiyaastay sokor waaye. Cusbo yarna waa kusoo darsaday. Marka asxaabteyda, la socda wanaagsana intaa ka sameynaya qaabka u sameynayo. Iyo waxaa ku darsan doonaa 3 koob oo bur ku sameyn rabaa, koobka oo caadiga oo shaah. Marka asxaabteyda, la socod wanaagsan. Wax kasta u qiyaaso, wax kasta hadaadan qiyaasanin makuu qurxanaanaan. Waa koobka ujeeda waaye, saddexdiisa waaye. Wax kasta aa sameynaysa waa inaa u qiyaasataa, haddaadan qiyaasanin. Waa kasa, hal qaado waaye oo qaado oo fuula waxaa kusoo darsaday oo qamiira waaye, waa leebato. Marka asxaabteyda, baking yaraa kusoo darsanaa insha Allah, ma kusoo badinaa, waa baking yar, qaada halfkeeda oo yaraa kusoo darsanaa qaabkay noogu soo baxayso. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa qaada halfkeeda oo baking powder ah. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada. Qaabku nooga soo bixi doono waa qasanaynaa insha Allah. La socdo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa kasa, waxaa noo soo dhow ciidii, aa noo soo dhow Ramadaankii aa socda. Marka insha Allah kheyrkiisa Allahna siiyo. Caano kulul waaye waxaa ku daraya, waa caano kulul, caano kulul waaye. Caano biyo biyaha ku qasin, biyo ma ku darinani, waa caano. Si fiican aan iskugu qasaynaa. Gacanta hadda wuu jilacsan yahay, saliidda waxaa gacanta u marsanaya wuu asagaa jilacsan, inuu iga adkaado ma rabo. Hadduu kaa adkaado sidii laga rabay makuu naqanayo. Marka si fiican gacanta saliid intaa u marsatid, si fiican u xash. Si fiican markaa u xashtidna waxay kaa saacidaysaa inuu kuu qurxunaado oo rootiga kuu qurxunaado insha Allah. Qaabka u sameynayna waa isla arki doonaa asxaabteeda. Waa ujeedaa gacanta ku dhedhegaa, saanaa la rabaa. Ma la rabo inuu zaa'id kaaga jilco, biyo biyo noqdo, mise inuu oo adeeg kaa noqdo. Adeeg hadduu kaa noqdo rootiga ma faxaayo, qaab ma yeelanayo. Marka waa kasaa, ujeedaa hadda gacanteena ku dhegdhegaa, saliida iska mariya. Waa kasaa, waa qamiirsanaynaa. Wax yar hanoo yaalo, bacdi aan saaranaynaa, wax yar hanoo yaalo. Marka waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Waa kasaa xaaladda, waa tasaa, waa ujeediin. Marka isagaa soo fuuri doono. Waa kasaa, uu soo fuuri asxaabteeda. Waa kasaa, wax yar adi 15 daqiiqa camal aan ka aamusnayn, saanu noogu soo baxay, qaabkaanu noogu soo baxay asxaabteeda. Jilic waa ujeedaa, xashitaanka ka badina waaye, si qurux badan oo noogu soo baxay. Inuu saa noogu jilic waaye, waa saxankaa ku karin lahaa waaye. Bur saliid yaraa marsana insha Allah. La socdo wanaagsan asxaabteeda, suu asaga iga dhigin insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa inuu noogu soo baxo rooti qurux badan insha Allah asxaabta. Waa kasaa, waa caanahana ku darsanaa. Farmaajo waaye, consider milk waaye iyo farmaajo waaye. Kan waa cheese, cheese farmaajo waaye. Marka la socod wanaagsan rootigaa sameysanayno. Waa kasa, waa jarjaranaynaa, qaybtaas yariista ka dhiganaynaa. Wax yar oo banaanka yaalay, marka wax yar uu iska jilcan yahay, intaas yaraa ku darsanaynaa, ma ku badinayno qaabka u sameynayna. Marka cheese-ka badan ma jecli, wax yar wax yar jabjab baa ugu darsanaa insha Allah. Marka waa diyaarsanaynaa saxankii hadda ku diyaarinaynaa, qaabka u diyaarinayna waa kasaa, ujeedtiin. Cabirka intaasaa ka dhiganay. Farmaajaha jabyariis lay ka mariya aan dhexgeliyaa. Marka qaabkaana noogu soo baxooyaa, asagaa fixi doona oo weynaan doona insha Allah. Waa kasaa asxaabteeda, wax yar haddan isku daboolanaynaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Wax yar marada saaranaynaa, isku soo noqonaynaa, wax yar noo soo fuuro insha Allah. Asxaabta, waa kasaa, saana noogu soo fuuray hadda, si qurux badan uu noqday. Waa ujeeda, asagaa wuu weynaaday intuu ka yaryaraa. Marka hadda meeshan ukuntii jabkii aan ka reebayn oo Qaybta oo jaalaha ahayd iyo caano yaraa isku soo daray. Marka ukuntan qaybteeda kale waa kusoo qasay, waa ogeedeen, hal iyo haafkeeda kan midka cadaanka iyo hal xaboo xiran aan kusoo qasanay. Hadda qaybta yareed oo jaalaha aheed oo haraysay aan caano yar kusoo qasanay. Marka koraa ka marineynaa. La socdo wanaagsan sida asaga gaduud noogu noqday rooti macaan oo qurux badan noogu soo baxo, wuu noogu soo bixi doonaa insha Allah. Waan isla arkaynaa. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka la subscribe gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha u share gareey. Walaashaada Umu Axlaam waxay ku leedahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhawow, weji furan kusoo dhawow, gacan furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Wax kasta qalbi furana ka wanaagsan. Abaayadaada qalbi furan ay kugu soo dhaweyneysaa markasto. Waxayna ku leedahay channelka walaalahaaga u share gareey, Soomaali weyn u share gareey insha Allah. Marka walaashaa waxba yaa laga baqiilin insha Allah. Gambaleelkana furo saa ula socotid waxyaalo qaar aan soo gelinayno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka rootiga koraa ka mamarinay, isagoo dhan koraa kasoo mamarinay, waa ujeediin. Waa xariisanaynaa. Marka asxaabteeda, la socod wanaagsan. Waa kasaa, hadda waa xariisanaynaa. Way noo shidneed ilaa iyo 10 daqiiqo camal ay noo shidneed. Marka qaabka inooga soo baxaysa asxaabta isla arkaynaa. Waa kana, si qurux badan ay nooga soo baxday, maasha Allah. Aqua milk ma macaan waaye oo aad u macaan badan oo rootiga macaan ka dhigaayo. Marka asxaabteyda, la socdo wanaagsan. Koraa wax yar kama marinaynaa, wax yar adeeg waaye, fridge-ka kasoo bixiyey. Marka rootiga kulul ayadaaba iska dhilaali doonta. Rootiga kulul ayada qabow waaye, fridge-ka kasoo bixiyey rootigana, maadaama rootiga hadda soo bixinay, marka asagaaba dhilaalin doona insha Allah. La socdo wanaagsan asxaabteyda. Rootigeena sidaan qurux badan oo noogu soo baxay, maasha Allah. Rootiga ujeedaan ay ila soo qasteen qaabkaan kusoo baxay, waa ujeedin, waa qaab oo qurux badan oo maasha Allah ah. Marka meel walbo aad joogtaan farxad igu jooga. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhadhawaada. Marka waa kana qaabkaan noogu soo baxay, anaan idinka dhadhaminayo insha Allah. Naakisa inaba caadi ma ahan asxaabta, inaba caadi ma ahan. Waa rooti kaale iska arag ah, dhexda jiisa ugu jiro, waa farmaaja ku jiro. Haddaa u taqaanid jiis lee waayo, isla farmaajahana jiis lee waaye, dhexda ugu jiro, jabjab yaraa dhexda ugu jiro. Marka wixii nafaqa aan kusoo aruurin oo kusoo qasnayn waa ujeedeen, maasha Allah, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Markaa afurtid soo baxso, labadoo xabo iska cun, caruurta siisa waaye. Marka maasha Allah waaye, aad u macaan badan yahay. Marka ani mar kastaba hadda marar badanaa tijaabiyay, ilaa iyo afar maraa ahaa sameeyey soonka dhexdiisa, ilmaha u sameynaa iga jeclaaday. Marka asxaabteyda, la socdo wanaagsan, inaba caadi ma ahan, anaa idinka dhadhaminayo. Hadda waa afurnay anaga, bacdul afuraan joognaa, anaa dhadhaminaya insha Allah qaabka nooga soo baxay macaantiisa. La socdo wanaagsan asxaabteyda. Rooti oo suuf suuf ah oo inaba caadi ahayn waa asxaabta, wallahi inaba caadi maahan macaankiisa. Iyo marka asxaabteyda, soo dhadhawaada, anaa idinka dhadhami, maasha Allah. Waa kasaa hoostiisana qaabkaan nooga soo baxay, rooti saanaa laga rabaa. Marka wax u dhima ma lahan asxaabteyda. Meel kastoo aad joogtaan, channelka dardaarankeena waa subscribe inaad saartid oo gambaleelka furtid saana la socotid waxyaalahan soo dhigo insha Allah. Bye bye, asalaamu calaykum.